Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2024, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku la wadaagaya dhammaan bulshada reer Somaliland in howlihii diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada berri inoo dhici doonta biidni illaah ay meel fiican marayaan, in dhammaan shaqaalihii iyo agabkii iyo ciidamadii amniguba ay maanta kusii socdaan oo ay ka goobihii ay ka howlgelayaan ay insha Allah ku nagaan doonaan maanta. Waxaan kaloo wargelinaynaa go-aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo Guddida Guud ee Amniga, go-aankaas oo ah go-aanka hakinta dhaqdhaqaaqa gaadiidka maalinta codbixinta ee November 13-keeda 2024. Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo tix raacaya qodobka 17aad fiqradiisa 16aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, oo awood u siinaya komishanka ka go-aan gaadhista iyo maamulidda howlaha doorashada ee laga maarmaanka u ah habsami u socodka doorashooyinka, wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland in maalinta codbixinta ee taariikhdeedu ay tahay berri oo 13-ka November 2024 ah, laga bilaabo 12-ka habeennimo oo caawa ilaa 12-ka habeennimo ee habeen dambe, la hakiyey dhammaan isku socodka gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka haysta taarikada wadamarista ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu farayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u hoggaansamo go-aanka, islamarkaana ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada muddada codbixinta. Ciidamada fiiro gaara: ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay hubiyaan fulinta go-aanka. Allah mahadleh.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.